Dhallinteenna oo aan meelay u socotaba garanayn, hadaf nolosha kama leh. Muxuu rabaa inuu nolosha xaqiijiyo? Waxba wuxuu doonaya ma leh. Inuu iska boodboodo, timaha xiirxiirto, dhafoorada mudmuto, wahaluma jara. Saasaa la samaynayay. Nabigu wuxuu tilmaamaya akhra munaafiqiinta iyo gaalada iyo markay hawiyada la weydiiyo, haah inay ku jawaabayaan, laa adri, waxba garan maayo. Maanta dhalintu in badanoo ka midi hadaf nolosha kama leh. Muxuu u nooliyey kama jawaabi karayo, laakiin wuxuu rabaa inuu boodboodo. Wuxuu rabaa moodada dambe ee naag baa isqaawinaysa, TV-ga ka muuqanaysa, marya xidhxidhanaysa. Inantu waxay rabtaa naagtaasi marya ay xidhxidhayd inay xidhato. Inan baa kubad laalaadayo TV-ga ka muuqanaya, inankanina wuxuu rabaa inuu kubad laalaado. Bale laadiba maayo, inuu kaan magaciisa meelahan iskaga dhadhajiyo, kolba shaadh magaciisu ku qoraya inuu xidho, isaga wuu ahaado markaa dhifooste. Wuxuu ku leeyay team hebel baan anugu xoojiyaa. Noloshiisa waa team hebel baa iska leh, uu ku dagaalansan yahay oo ku xiiqsan yahay oo u socdaa. Hadaf ilxayaa, maxaad nolosha ka rabtaa? Maxaad injaazinaysaa? Cimrigu waa wax yar. Wakhtigan yare aad nooshay maxaad rabtaa inaad xaqiijiso, inaad ifka keento? Qofku waa inuu nolosha hadaf ka lahaada. Dadka gaalada ahi hadaf aakhiro oo dambe ma leh, laakiin classka marka lasoo galo la yidhahdaa, maxaad rabtaa inaad noqoto? Engineer, adna booliis, adna siyaasi, askari. Waxbay sheegtaan ardadu, waxaasuu ku socdaa. Innaguna iminka caqliyadeennu intii unbay noqotay. Maxaad rabtaa inaad noqoto? Engineer, booliis, askari. Adiga gaalku isku ahdaaf baa tihin, isku meelunbaa u socotaan, isku waxunbaad raadacaynaysaa. Waaba ka hadafka leh, inta kalena hadaf ma leh. Idan hadaf baan jirin. Alamka dadkan dambe inaga haysta waxaa ka mid ah alfashalu waalkasalu addiraasiy. Dadkan dambe, dhalintan dambe, waxbarashadii bay nacday, way caajistay. Waxay iska rabaan habeenkiina inuu soo jeedo TV-ga iyo waxa ka soconaya uu daawado, maalintiina inuu hurdo. Iskuulkan iyo waxbarashadan iyo jaamacaddan iyo waxanoo dhammi dhib bay ku yihiin. Umamka maanta dunida joogaana gomadoodu waxay ku sugantaa waa cilmi, waa sabir iyo dadaal iyo barasho. Ma waxay idinla tahay maanta Maraykan iyo Yurub iyo waxay dunida ku hogaamiyaan ma muusiga iyo tima xiirxiirka iyo kubadlaadistaabay kula tahay? Maya, intan wax magaratada lagu madadaaliyaa. Tima xiirkan iyo muusigan iyo kubaddan wax magaratada lagu madadaaliyaa. Laakiin maxay dunida ku han? Dunidana way ka taliyaan. Maxay kaga taliyaan? Dadaal iyo sugnaanshiyo iyo waxbarasho iyo ka midho dhalin ayay kaga warkeeneen. Aqoon baa dunida lagu maamulaa, dunida technologya lagu hogaamiyaa. Umamka maanta dunida hogaaminaya budgetka dowladda ugu tirada badan leh waxa la geliyaa cilmi iyo baxthi cilmiya. Ummad waliba waxay tijaabinaysaa inaan ummaddeeda lagaga horaynin cilmi baadhista iyo wax cusub dunida inay ku soo kordhiyo. Waxay tijaabinaysaa ummad waliba shabaabkeedu inuu noqdo caqliyada cusub ee wax soo saaraysa. Walidaalik baa jaamacaadka dunidu waxay u samaysan yihiin inay wax cusub ku soo kordhiyaan. Innaga xataa haddii jaamacada la dhiso, waraaquunbaa la qorqoraaye, wax kalema soo kordhiyaan. Ka ugu badan buug yaroo qoranunbaa ka soo baxa, laakiin wax cusub ou dunida kusoo kordhiya kama muuqato. Ama iyaga jaamacaadkoodu waxbay inventions, maalin kasta jaamacaadkan wax cilmi cusub baa ka yimaada, cilmi dhakhtarnimo, cilmi technologya, cilmi caafimaad, wuxuu doonaya ha noqdo. Maalin kasta cilmi cusub oo ay jaamacaadku ka iibiyaan markaasi, ama hay-adaha dhaqaalaha le iyo shirikaadka mutacadiduljansiyaati waxay maal gashadaan ardada yararee jaamacaadka joogta iyo brofesorada jooga ayay maalgeliyaan. Waxaa laga yaabaa lacagta dowladdu bixiso lacaga ka badan bay bixiyaan shirikaadka waaweyn. Maxay rabaan? Technology ay raadcaynayaan bay rabaan cuquushan dhallinyaradee cusubi inay daaha ka rogto. Maalin walbana cilmi cusub baa daaha laga roga. Yaa ka roga?
Hal brofesor iyo shan arday oo yararoo wato, lix arday, saddex arday, afar arday, waa dhallinyaro. Dunida waxaan bedela waa dhallinyaro. Halka brofesor wuu hagaa uun, laakiin ciddan tajaaribtan iyo waxaan wadaa waa dhallinyaro. Dunidu markaa aqoon bay isku hagtaa. Innaga laakiin alamkayna haysta waxaa ka mid ah fashal baynu isku hagaynaa. Dhalinteennu waxay rabtaa inuu seexdo, wax cuno, timaha saliideeyo, mar iska xiiro, mar qadaadka ka gooyo, mar xagga hore ka gooyo, mar surwaalka dhajiyo, mar dildilaaciyo. Shaqladiisu isaga waa intan. Waar iskuulka dadaal, waar waxaan qaba, ma waxaad sheegaysaa? Hadhow odayguba social buu qaadan jiray, annaguna socialkaanu qaadanay, ama tagsiilaan noqon doonaa haddii la yidhaahdo, iyo baskaan kaxayn doonaa. Marka inuu noolaaduu ka fekerayaa. Caqligiisii wuxuu ku soo koobay maxay? Inuu noolaado. Waayo tagsiilanimadan iyo basnimadan iyo waa nin wax kale ka waayay, inuu noolaado raadinaya. Maaha inuu dunida tagsiiluhu miyuu tagsiile u yahay inuu dunida wax ku soo kordhiyo? Basluhu miy maaha xirfadaan caayayo, waa dad xoogsanaya. Laakiin shabaab ummadi leeday caqligoodu inuu noqdo tagsiilaan noqonaya, ama foor bildahay eeganayaan inuu noqdo inay darawalla noqdaan. Waa dad hamigooda ugu sarreeya uu yahay inay noolaadaan. Ka warran qof bini aadam oo Ilaahay abuuray oo hamigiisa ugu sarreeya uu yahay inuu noolaado. Umamka dunidu cilmaa lagu hagaa. Innaguna dhalinteennu hablayaynamaba isku dar, weliba hablahaan ammaanaya, waayo intaan dhalay iyo intaan arkayba hablaha waxbarashada ku sarreeya, hablahaaba xagga jaamacaadka taga iyo secondary dhammaysta iyo hore u sii socda. Sida awgeed alamkayna haysta waxaa ka mid ah fashalkaasi xagga waxbarashada ka dhacay iyo caajisnimadan iyo aqoontan gaabka ahee waxa ugu fududun la qaadanayo. Arday waliba wuxuu isku dayaya waxyaabaha fudfudud ee meelaha un qalinka iyo waraaqda lagu wadwado inuu wadwado. War waxa qaada haddaa tira wuu adag yahay buu ku leeyahay. Oo hadduu adag yahay ma adigu bini aadam ahayn oo waxa adag u badheeri karayn? Ma rabo. Wuxuu rabaa wuxuu marna seexdo, marna TV-ga daawado, marna kubadda soo cayaaro, hadhowna imtixaanka la yidhahdo maad saaqidine, waad tamshi horaad u socon kartaa la yidhahduu raadacaynaya. Laakiin inuu wax soo kordhiyo oo qofnimadiisa sugo oo bini aadamka wax ku kordhiyo, dunida wax keeno, diyaaru maaha. Waxaan leenahay ayuha alikhwa, dhalinteennu marka xataa qaar badan oo jaamacadaha ka baxay waa shahaadatu zuur. Axad alculamaa bay waxay ka sheegeen shahaadatu zuurku waa maxay bay dhaheen. Qolo jaamacad ka qala jebinaysaa, waa taa hadda qaadan doontaan buu ku yidhi. Markhaati beenaaluhu waa waraaqda laydin siin doona buu yidhi. Markhaati beenaaluhu jaamacad buu ka baxay aan waxba tayagaynin. Dhalinteennu waxyaabaha aalaamta ka jirta waxaa ka mid ah, waan soo tilmaamay mar horena, ihtimaamuhum billacb, cayaarta ayaa ka weynaatay nolosha. Ma diidani cayaar, qofku inuu jidhkiisa dhiso oo isdhiso oo cayaartu jecelya uu cayaaro, kubad ha noqoto, basket ha noqoto, orod ha noqoto, in la cayaara maaha mashkilad. Laakiin inay hadafulxayaa noqoto, waxa loo nooliyay inay noqoto, waxaad u nooshay inay noqoto inaad laacib noqotaa, waxba dunida kumaad soo kordhin. Marka khasaaraad shabaabkeennu waxay u badan, haddii maanta wax jiddiya aan weydiinno, yaa culammadii dunida wax ku soo kordhisay garanaya, xataa kuwa reer galbeedka ee gaalada, maxaad garanaysaa haddaynu weydiinno, waxaa laga yaabaa laba midh inuu ka xasuusto waxaa cilmi dunida yaalla wixii keenay. Haddaan weydiinno dadkii muslimiinta iyo halyeeyadii dunidan soo maray iyo saxaabadii Nebi Maxamed, maxaad garanaysaa, waxaa laga yaabaa inaan waxba garan. Laakiin maanta haddaan weydiinno tiimamka dunida cayaara ka warran, yaa sbiis u ah Manchester, hebel baa u ah, Madridna hebel baa ka ah, meel heblaayana hebel baa, waxa tiim dunida jooga kuwa difaaca ka cayaara warkaa ka kaalay, wuxuu yaqaanaa inta carruurow dhalay iyo fasixii dhoweyd halkuu tegay iyo sanadka meel heblaayuu marayay iyo waa gaal yar oo aan wax ka dhexeeyaa jirin. Yacni hadafku markuu lumo, Maka soomaa halkaynu u tukannee muslimiintu dee Madiine Islaam mooyaane aan gaal laga ogolaynba soo maaha. Ardada iskuullada dhigata subaxii iskuulka khamiisku waa dirays, Dhammaantood khamiis bay sitaan. Casarkii haddaad soo baxdo markaa, qof dhallinyare arki maysid ilaa iyo garan sboortiya oo nambar dhabarka kaga yaalla, halkana magac weyne kaga qorayay buu sitaa. Waxaa dunida cayaare arkaysaan Makay dhex tuban yihiin. Aduu meel kale maxaad u malayn marka haddii Maka foor bildaha yaallaa uu yahay? Maka haddaad saa u eegto, inan yaroo dugsi dhexe ku jira garanku sito, dhammaantii waa sport, waana Maradona iyo Faaladoona halkaa kaga wada qoran, yani kuwaasaa ku wada yaalla. Idan waa alam itijaahii shabaabkeenu dhanku u sii socdo. Runtii waa alam xooggan oo jira. Waxaan leenahay alamka dadkeennan haysta waxaa ka mid ah kuwa u dhigmo atacalluqu shadiid ay aflaamta iyo muusikada iyo waxaas. Maalin dhoweyd Norway inan yaroo Kanadi yaraa yimi, wixii dhallinyaro joogtay airportka agtiisa ay u hoydeen. Markaasaa la yidhi, war de kan male waaba dilayo, booliisku meel dambu ka saaray, waaba la wada ooyaya. Maxaa loo ooyaya? Waxaa la yidhi inan yaroo heesoo boodbooda weeyaan, wiil yaroo cadoo boodboodaya oo muxuu samaynaya? Wuu heesaya. Khalaas, dadkani waxay dhowr maalmood bay bannaan cidla fadhiyeen inay arkaan la sugayay. Waa umma hadafkii ka lumay. Aalaamta muuqata waxaa ka mid ah, haddaynu nihi Qur-aanku dhallintuu inoo tilmaamay kuwa waalidkooda ateeca, aalaamta muuqata waxaa ka mid ah shabaabkeenniyo waalidkoodii uu la fududaaday, khafiifsaday, wax weyn u arag, warkiisu ka soo qaad ma leh, ixtiraam ma jiro. Inantu waxa laga yaabaa hooyada inay tidhaahdo, dee maxaad aniga horta dheriga iigu dirtaa, karsada dee idinba waa wada joogtaana waa dhantiine. Haddaba waa inantii dhammayda la dhalay guriga joogtay. Inanku waxa laga yaabaa haddaad tidhaahdo, nin ba ii sheegayay, aabba koobka ay soo qaad baan ku celiyey buu yidhi laba jeeroo. Maalintii dambe wuxuu yidhi, horta aabba mahaandhi ka baa halkan unbuu fadhiya, wuxuu odhanaya waxaa soo soo qaata isagu. Yacni caqligu wuxuu ka gaadhsiisan yahay aabbihii markuu yidhi koob ii soo qaad, inuu arko odaygu mahaandi ka baa kaan loo shaqaynaya muu koobkiisa doonto. Waa alam runtii, alam. Halkuu ahaan lahaa inan iyo inanba dad waalidkood adeeca, ducadooda u arkaa wax weyn, taladooda u arkaa caqli nolosha soo tajribeeyo ka weyn. Yani waalidkaa wuxuu soo jiray. Noloshu maaha tan qaliya buugga lagu dhigto qura. Noloshu waa tajaarib alxayaa, waa qofka bini aadamka wuxuu soo maray. Waalidku nolol buu soo maray, caqli badan buu sidaa. Ay ahayd inaad ka dhimbiil qaadato adigoo dhallinyaro ah, ka tusaale qaadatid. Waxay ahayd inaad dareentid nicmatulwujuud xataa aabbahaabaa leh. Waxaan leenahay waxaasoo dhami waa aalaam, waa aalaamtu sheegay Sheekh Saciid ibnu Musfir, waana aalaam caalam alislaami oo dhan haysa. Haddaadu isagu Sacuudiga ka sheegay, meel kasta ka taagan. Aamaashaynu u baahannay waa maxay? Waxa weeyaan inaynu abuurro dhallin toosan oo ku toosan diinta Rabbi. Dhallin toosan oo ku toosan maxay? Diinta Rabbi subxaana wa tacaala. Inaynu abuurno dhallin toosan oo ku toosan waxbarashada iyo cilmi baadhista. Ereygaa waan ku celcelinaya ikhwatii, waayo idinku jaaniska haysataan. Soomaaliya kuwa jooga jaaniskaa ma haystaan. Intaasoo jaamacadood baa ka furan, laakiin waa kuwan qalinka iyo waraaqda la isku madoobeeyo. Wuxuunbay tari insha Allahu tacaala. Laakiin idinku intaasoo jaanis baa haysataan oo waddannada ku nooshin duwalka jooga ay rabaan inay lacag idinku bixiyaan oo brofesor idiin sameeyaan oo wax walba oo ayifan baad baran kartaa. Laakiin dadkii himmadan lahaabaa liita. Idan aamaasha aan qabaa waxa weeyaan inaynu dhallinteenna dib u afuufno oo ku afuufno cilmiga iyo sugistiisa, waxbarashada iyo qiimaheeda. Markaasaynu noqonaynaa kuwaynu la joognana dad muxtarimiin ah oo daatadooda sugaya, dadnimadooda. Haddaad noqotona waddankaagaad noqonaysaa qof wax ku biiriya. Waxaa laga yaabaa dad badani inay markiiba kuu soo qadimaan caraaqisha yaryara ka hor imanaysa.
Loan baa la qaadanaya, loan waxaana lama ogola, kan lama ogola. War dadku waxbuu bartaa, isagoo aan loan qaadanayn waxbuu bartaa, wuu dadaali karaa. Qofka bini aadamkii wuxuu ku xidhxidho, war halkan baa timi iyadaan cidina kuu keenin, waxaa qaarad iyo bad jiroo dhan baad ka soo gudubtay, markaasaad leedahay jaamacaddan waddada loo maro ma garan karo. Hada macquul? Ma macquul. Akhru dunya baad ka timi, dayuurad fuul, cirka ka bax, badda mar, dhulka jeex, saxaaro mar, bad mar, meelahaad ka soo boodini ma jirto. Waxaasoo dhan waxaad kaga booday caqli, caqlaad ku adeegsatay siaad waxaasoo dhan u mari lahayd. Caqligaa inaad wax ku baran kari weydo u malayn maayo inay jirayso. Waxbarashadu melihi ma laha dhib bay leedahay. Ardaygu weligii waa faqiir intuu arday yahay, mushkilaad badan bay leedahay, cadaadis badan baa kugula kulmaya. Mararka qaarkood waxaa la arkaa in midabkaagu racist iyo wax lamid aad la kulma. Mararka qaarkood waxaa la arkaa inaan dee adiga lagugu talagelin waxbarashooyinka sare, manpower inaad waddan ka noqoto, shaqooyinka hoose qabatid, laakiin adiga xagga sare hunguri kaaga jira. Dee hungureeyo ha soo noqonin, waa lay diiday ilaaf maahe. Waxaan markaa ku celcelinayaa leeyahay aamaashu, yididiiladu, rajadu aan qabo waxaa ka mid ah inay dhalinteennu dib u sameeyaan najaax cilmiya, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba inay sameeyaan maxay? Najaax cilmiya, guul cilmiyeed. Amaasha aan qabo waxaa ka mid ah dhallinyaradu wakhtigooda inta ugu badan le inay wax macnole ku bixiyaan. Rumuustaad caalamka maqasho, meeshuu doonaha ka yimaado, waa dad dadaalay, waa dad dadaalay. Odaygii Maraykanka ugu ikhtiraaca badnaa, Edison, ayaa waxaa la weydiiyey cabqarinimadu intee baa cilmi iyo waxbarasho ah? Wuxuu yidhi, ama intee baa nasiiba? 1% baa chance buu yidhi, 99-na waa sabir iyo dadaal. Weliba ninkaasi 1000 iyo dheeraad ikhtiraac buu leeyahay, patent kun iyo in 1000 shay ka badan buu dunida ku soo kordhiyo technology ah, 1000 shay in ka badan. Laydhkan inoo baxa waa ninkii dunida sameeyey. Ninkaa iskuulka waxaa looga eriyey, wax garan maysid baa la yidhi. Iskuulka waa laga eriyey, waxaa la yidhi waa dadkan maskaxdoodu dambayso oo handicap baa la yidhi, wax badan ma baran kartid. Waa la eriyey, laakiin hooyadii baa ku qanci weyday inuu handicap yahay. Hooyadii baa wax bartay. Islaantii dhashaa u xidhxidhatoo tidhi aniga inankaygu handicap maaha. Saasuu wax ku soo bartay. Dabeetana wuxuu noqday ninka ugu ikhtiraac badan reer galbeedka. Malaa'imka waxaan u malaynayaa mid waaxid Australia iyo Japanese baa hadda ka badan baan filaya, dhowr dhowr kun maraya. Laakiin ninkaas waxaasoo ikhtiraaca samaynayay waa dadaal iyo quusasho la'aan iyo juhdi iyo wakhtigiisa uu ku bixiyey meel fiican. Wakhtiga dhalinta dambe waxaa alam ah, xanuun ah, wax laga xumaado ah, wakhtigiioo la luminayo oo loo waayo wax lagu qabto. Dhallinyaradu imika iskuulladii fasax bay ka yihin. Waxaa laga yaabaa in inanka ama inanta guriga joogtaa shan jeer ku maagaan, waayo maxaanu qabanaa dee meeshaan mar iska fadhiya, maxaad rabtaa? Wuxuu rabaa in meelaha la soo wada mariyo, caalamka o dhan baynu isku haysanaa, carruurta hala kaxeeyo, safar hala geeyo. War waxaa ka muhiimsan in wax la barto. Ma diidani fasax iyo meel la tago, laakiin wakhtigu, cimrigu, weliba cimri oo dhan maaha, oday cimrigii iyo carruur cimrigeed kama warramayo. Dhallinyaroy, cimrigaagu waa wakhtul injaaz, waa wakhtiga wax la soo saaro. Waxaynu u baahanay inaynu dhallinyarada ku qancinno wakhtiga inaanay iska lumin. Weliba inta ugu badan bay culammada qaar yidhahdaan inuu guriga joogaabaa fiican, inan iyo inanba oo wax baranayo. Guriga qaar baa joogo TV uun fuushane ama uun Facebook ku jira iyo net uun, waxba tari mayso. TV maanta dha haddaad marna kow, laba, saddex ka bilowdo ilaa 90 geyso, haddana dib u soo erido, katalogu maxaa ku jira? Marna hore u erido, marna dib u erido, waxba ka soo bixi maaya. Qof iyo dhowr kun oo saacadood oo TV aynu daawanay, qof waxaya miyaa leedi? Laakiin ardaygii Dhowr boqoloo saacadood jaamacadda galay waa dhakhtar. Dhowr kun oo saacadoodna waxaynu gallay maxay? TV, waxna kama hayno. Albert Einstein ayaa waxaa laga sheegaa wuxuu yidhi, rubuc saac waxaad sanad waddo, you will be an expert, buu yidhi. Within 5 yearsna you will be a national expert. Waa quarter of an hour, rubuc saac, 15 daqiiqadood. Cilmiga aad sanad 15 daqiiqadood daraasaynaysay, buu leeyay, khabiir baad ku tahy. Haddaad 5 sannadood min 15 daqiiqo daraasaynaysay cilmigaana, national expert baad tahay, buu leeyahy. Imise rubuc saac baa dhinta maalintii? Saacadda iyo rubuc iyo de iyaga waxba ma naqaano. Waxaad tidhahdaa, waar shaqadii saacad baa ka horreysa, waxaan qabta garan maayo, meelaha baan sii joogjoogayahay. Saacaddu iyada inagumama tirsana waqtiga, haddaanay 5 iyo 6 iyo 7 ahayn. Saacadda iyo labada iyo iyagu waa hal lumaan. Waxaan leeyahay alamka waxaa ka mid ah ama xanuunada aan diidannahay tawqiir alculamaa iyo waalid iyo dadka waaweyn iyo wax aqoonta iyo kala damaynta, weynaynta inay dhallinyaradu barato, in dadku dadka ka roon uu ixtiraamo, aqoon-yahankaaga inaad ixtiraamtid, waayo waa aqoon-yahan. Cilmigu markuu ixtiraam helo abuu qofkan cilmiga lehina uu noqdo qof muntijo wax soo saaraya. Innagase geeljiraheenna iyo digtoorkeennu waa isku qiimo, waayo cilmigaan agteenna qiimo ka lahayn. Khabiirkaas dunidu ay u baahantahay ee soo baxay iyo inanka geeljiri waa laba nin oo ilmaadeera. Shirka hadday imaadaan meel kale ma cidina ma ixtiraamayso. Waxaynu u baahannahay inaynu cilmiga ixtiraamkiisa baranno, dadka waaweyn ixtiraamkooda baranno, culammada. Waxaad arkaysaa dhalinta ninkii laba kitaab bartayba sheekha ugu weyne muftiga ummadda u abuu muran la taagay wule wuu qaldan yihi. War bal har isagu ha iskaba qaldanaada, qaldanaanta ha kuu dambaysee. Yaani waxaa Sheekh Shariif oo laga yaabo inuu culammada Soomaali nool maanta ugu weyn yahay ama ugu aqoon badnaa wakhtigiisii, ama rag la mida ama ka agdhodhow, rag 40 sano, 60 sano, 7, 50 sannadood wax sheegayo, dad wax barayay, ayaa nin saddex buugoo baalla cadcad bartay uu leeyahay fataawadii ugu dambaysay baa caynkaa sheegay. Hadda waa nadka mid aanu garanayn nadka ayaa ka fatwooda. Bal fatwada waa ha dambaysee, soo webpageska ma akhridaan? Yaa qora? Guriga kaasii dambeeya mid fadhiyaa qoray. Maxaasaad odhanaysaa nadkaan soo akhriyo waxa ku qoran website? Hadda gurigan kaa dambeeyuu fadhiyaa, kan kaasii jeeda. Nin baa wuxuu ii sheegayey qolo meel isu warramaysu iyo markaasuu yidhaha, ma war cusub baa la hayaa, kaale. Maase yidhaha, waxan baa jira oo kan baa dhacay oo saan baa dhacay oo kan baa dhacay. Markaasuu yidhi, dee anaa ku soo qoray, buu yidhi. Kay u warramayeen baa ku yidhi, war anaa ku soo qoray, buu yidhi. Fataawida nadka ku taallana waa la mid. Mid aanu garanayn oo yar baa wax ku soo qoray meel oo le caynka alla afar xadiis isugu toostoosiyey laba masalo, markaasuu nin caalimoo weyn oo muslim u haystaa ou leeyahay fatwa soo baxday caynkan sheegaysa. Waxaan idin leeyahay, war dhallinyaro, ixtiraamka barta, ixtiraamka la ixtiraamo dadka ahlulcilmiga iyo aqoon-yahanka iyo waayeelka iyo culammada iyo dadka waaweyn.